Yaa.
Abaartu mana way adag.
Wadaa kolba dhinac noo eedaadinay.
Alla alla, waa taa kolba dhan noo eedaadinayse.
Waa dadkii ay abaartu ka soo barakicisay deegaanadoodii. Roob la'aanta ayaa ku kaliftay inay marba meelu hayaamaan, iyagoo xoolahooda u raadinaya hadba halkii biyo leh, inkastoo badiba ay xoolahoodii ka baxeen.
Ilaahay ini gargaar. Alla maanta way sarsadeen kuwanay. Alla kuwana way sarsadeen. Alla kuwana way sarsadeen. Aynu ku noolahay abaar masaa dabada inooga jirta sidaa sidaa.
Xataa qoysaskan qaarkood waxa u socon kari waayey muurkii ay wateen. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa gargaar isugu jira timir iyo dhar u qaybisay dadkani duruufta abaarta la ildaran, gaar ahaan kuwooga maatida.
Ilaahay garabkiina ha galo.
Waxaanu ka soo hayaanay meeshan ilinta dhexe ka sokaysa ayaanu ka soo hayaanay. Waanagan sii soconno, waxaanu ku soconnaa ilaa Naasii Hablood, naasaha ka sokeeya Hargeysa ayaanu ku soconnaa. Nimcata Rabbi baanu idinkana idin raacinaa, idinkuna na raaciya. Gaadiidkina waa kaa noo socon kari waaya, halkaa ku banjaray.
Waa dameertii.
Waa dameertii.
Rashiiq gunteedan ka gunteeda.
Waay, imika markaa xaggaa idinku socoteen?
Waxaanu ku soconnay dee xaggaasaan jeesanayna. Wax naga lumay dameerihii, dameer baa naga lumay. Dee mooye meel qabteen hoosana way naga baktiyeen.
Waan gartay. Markaa wax dadii idinkama lumin weli?
Weedad nagama lumin, laakiin waa naga kala luman, dee siganay gajo baktiyeyna.
Geedibaad tihiin?
Haa, eedda liibeena liibeena eedo.
Markaa dadkii abaarihii markii hore guuraad tihiin?
Abaartaan guuran meesha ku badnaa arigaas madhay oo intaa yar baan sii wadnaa, intaas wadnaa xeeradii badan intaa yar.
Intaas yar?
Haa.
Inteen leeg ba markaa idinka maratay?
Waxaa naga maratay adhi badan, xeeradii hoogtay sheegin tiradiisa.
Imika markaa
Halkan uu ku halay imika uu soo harhalay, uu soo harhala.
Oo ay idinka timaadeen riqdii?
Haa, iyo waxaan sii carruurta meeshoodii geeyey, biyahoodii roob yar u helay geeya baanu sii. Haa.
Markaa maxay
Degaankayga waxa weeye Lafa Maroodi. Haa, dee banagaadadaas hore cidina wax naguma siiso, cidina wax nooma tarto, halkaasaan iska fadhinaa. Waana kaas. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay garabkiina ha galo.
Waay, ma dadkii abaarta soo barkicisay?
Haa, abaartii waana soo barakicisay oo xaggaa buurahaanu ka soo noqonay, imikana waanu iska noqonaynaa, dee waanu iska socsoconnaa.
Waxaad ku noqonaysaan deegaanadii markii hore idinka soo guurtay?
Haa, deegaanadii baanu ku noqonaynaa.
Qoysaan imsaa tihiin?
Iminka inta halkan maraysaa waanu dee dadku badan yahay, laakiin imika halkan laba qoys baanu ku maraynaa.
Laba qoys baad ku maraysaan?
Saaka halkan laba qoys baanu ku maraynaa.
Deegaankeed ka timaadeen?
Deegaanka waxaanu ka nimi halka Gubraha Banka.
Gumburaha Banka?
Haa.
Xaggee idinku jeedaan?
Waxaanu ku jeednaa halkan yar magaalada hoosteeda, meelahaasaan iska silsilcaynaa un, dee waanu iska sacsacaya yar, waanu iska socsoc.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa alaabtan qiimaha iyo qadarinta badan ee naloogu anagoo iska soconayna naloo keenay, ciddii soo bixisay iyo halkii laga soo bixiyeen, in Ilaahay ducadii Rasuulka saa ugu deeqo oo iyagana Ilaahay ducadii Rasuulka halkii u geliyo. Sharaf iyo cisi baa naloo siiyey, sharafta iyo cisigan iyagana Ilaahay khayr iyo barako iyagana halkii u geliyo. Midigtii soo bixisay in iyagana khayr Ilaahay ka siiyo, in Ilaahay nimco iyo rays iyo barwaaqo in Ilaahay ugu iyagana ugu celiyo, insha Allah bismillaahi kariim ayaanu iyagana ugu baryaynaa. Waalidiintii, ciddii loola xurmooday, ciddii loola niyooday, ciddii soo bixisay, in Ilaahay nimco ugu deeqo, barwaaqo ugu deeqo, caafimaad ugu deeqo, cimriga Ilaahay u limin laabo, caafimaadkana Ilaahay ugu taam yeelo.
Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, oo ku howlanaa qaybinta gargaarkan ay u fidinayaan dadka soo guurtada ee deegaanada waqooyiga Hargeysa ilaa Ilimaha, oo telefishanka Horn Cable u warramay, ayaa sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo gargaar u fidin karta dadkan ay abaartu saamaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay sl. Ilahay baa mahadle. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa annaga oo dee dadkii soo guurtadahaa ee iska dhibaataysnaa ee duruufta adag ku jiraan isla soo qaybsada duruufta ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan. Xaalad adag bay ku jiraan, bar way noqonayaan, bar way degan yihiin, bar way bohofsan yihiin, xaaladooda aad bay u adag tahay. Marka waxaanu isnidhi ka qayb gala oo la wadaaga murugada haysata dadka walaaladiina ee soo guurtada. Marka maanta waxaanu qaybinaynay waxoogaa timira iyo dhar baanu qaybinaynay. Marka goobta imika aanu taagannahay waa goob haddii la idmaayo buuraha hoostooda ah oo ilinta marka la dhaafo. Marka waxaanu leenahay dadka walaaladaya ah ee dee dadkaa soo caawiyey, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra baan leenahay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haweenka iyo waris iyo Allah idin barakeeyaan le walaal, waa mahadsantihiin walaal. Dadkan in loo soo gurmado oo dadkii haddii la idmaayo Ilaahay baa raxmaadkiisa iyo raxmaadka Allah u keeno, waanu u ducaynaynaa dadkeenni weeyaan.
Waxaynu u baahanay dadka inaynu usoo gurmano, aynu dhex soconno oo wixii aynu u tari karno dadka aynu ku tarno. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka walaalihiin ee abaaru ay hayaan ee dhibaataysan, u kaalaya, dhex taga haddii Alla idmaayo, waayo qofka walaalkiia wuxuun la gaadhay, wuxuun gaadhsiiya. Waxaan leenahay jazaah Allah khayr baan leenahay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daran leenahay. Waxaan leenahay dadka walaaladeenna soo gaadha oo eega duruuftooda oo dhex socda, oo haddii Alla idmaayo iyaga iyo xoolahoodaba. Maanta xoolihiiba kale itaal daran, waxay u baahan raashin bay u baahan yihiin, wax badan bay u dadka haddii Alla inta Ilaahay roobka raxmaadka u keenayo, inta Ilaahay wax u soo saarayo, wax badan bay u baahan yihiin. Marka annaga Jimciyadda Raxmo ahaan dee waxaan la soo qaybsada murugada, wax badan maanaan keenin, waxaan si kartoo timira haddii Alla idmaayo la soo qaybsada walaaladiin murugada iyo dharaan u qaybinay. Marka waxaanu leenahay cid wal oo arkayna markaysa mana arkaysa, waxaanu leenahay walaaladiin haddii Alla idmaayo ka dhex bixinaa, bari iyo galbeedba usoo gudbo, waqooyi iyo haddii Alla idmaayo. Maanta abaar badan baa haysa, aad bay dadku duurufaysan, duruuf adag baa haysa dhinac walba. Marka si caama waxaan leeyahay haddii Alla idmo dadka walaaladiina qofkii waxayow walaalkaa kala bakhayn. Wajazaakum Allahu khayran.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada waqooyiga Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.